Caawa heesi maaya. Waxaan qabanayaa sheeka macquula da macquula. Waa arooskii Farxiya Kabayare, inantan dee quruxda badan heesasta, arooskeedii aan ka sheekeynay. Waan u boodi, haddana waan diiday. Arooskeedii waan u boodi, iyadaas ninga naag ahayd buui. Dhaqankaa Soomaaliya walaa Somaliland walaa Soomaaliya uma ogolin naag kobsi iska soo fadhiista oo habeenkaa ninkiina naagta loo tumanayaa, naagta loo heysiin maayna Kabayare, laakiin di loo heysiin arooski de waa latiib latiib. Waa sidaas. Kolka Soomaaliya waxaan de iyo Somaliland, Somaliland first, Somaliland budhana iyadoo Amerikaan ina Kabayare, Amerikaan ninkeedina Faarax dee halkiisaas America iska jabanay, aroos baxaana ka dhigatay keligeed latiibulxamaraad habeenkay u sirriyo. Taasa isweydiin, habeenkaa arooska joogtay naagtooda horta yaa u sirriyey? Waa leesiisiye, waa arkey, annagaa arkin. Waa sidaas. Malaha inaa Kabeera umburyaadka heesaaga waan jeclay, anaan kaa helaaba haddana arooskaas sax ahayn. Intii kale dimaash maan ku odhanay. Haddii arooskaa cidlada ah guriga keligaa fadhiyey, hadduu kaas sax yahay dimaash wala, laakiin kaanere Faarax iska qaylo, iskaga guro, hadna camal ka dhiga bu, laakiin fan maayaa lagu furina wejiga diinta hooyada. Anigoo taqaan iskuma naqaano, ayaan xagga miidiya waa ka wada socono. Ina Kabayare anagu socojin wax we don't like anywhere in the world. Naag meel iska soo fadhido rag weysiye nin Amerika jooga na ha guursaday iyo habeenkaa ku hayoon, taasa isweydiiye yaa ku hayadi habeenkaa la guursaday naagta latibi lati waa rabtaa weye, horta yaa ku hayadi? Ina Kaba Yara anagu socojiyo. Aniga waxaan doonaan ku hadlo ase Suldaan Muuse Cali Abgule xidadana waxaan doonaan ku hadlo. Habartii was dhaqanka waan ilaaliyaa, muwaadin Somaliland ah oo refugee ka ah dalkan Ingiriiska. Sidaas adigana waxaa rabaa adigoo meel walba maro iska duulduula arooskaaga ka dhigata habeenkaa na lacib init lacib alkora lacib alkora maadaysan in case waa dhici kartaa ayaa nagu socoto diinta hooyada iyo Kaba Yaraaga wa garanayno waxyaa Kaba Yara la yaacajir. Anaa idhi because I'm older than you. Taaso older than you. Dhaqankeega maalaas naag Xamar joogta, nin Mississippi jooga, habeenkaa wuxuu gus dheera matubabaar masabadaas soo marisay. No, no, wasalaamu calaykum. Nakabayara iyo kuwii ciyaara mid baa gebayay hooyee hooyada la iskama tiri, yaabaa lagu tiri, iskama tiriyo hooyada meesha waa u tirinaysa.
Ninkeediiba adigiiba inta la fadhiisto leedahay hooyaalay hooyaalay haddana hooy gabadhiyay wanaagsan wala waxaad wanaagsantahay gabadhiyay wanaagsan wala waxaad wanaagsan tahay weelkaaga kiilahaatee ma jiro mana adeer. Shut the fuck up. Don't fucking go your ass. No. Hooyada wase gabayna karna masaanaa igii waaweynaa mooyee maanaa idinka saa. Goodbye. Reer cashiradii. Because us on cultural, got two culture, British culture and Somaliland culture. Not Somali, even I know something about Somalia as I grown up there. Many cultures. Also live. Many community in the world, UK. Lot of community. Everything you can see in England. I live in Scotland. أنا السلام عليكم. Kaba yaa kala jooga habeenkaas.